Muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhri.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee Ramadaanta, ee hibada Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Mid kale oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ayaanu su-aal dastuurka la xidhiidha weydiin doonaa, balse marka hore magaciisa iyo halka uu Hargeysa ka degan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Khadar Maxamed Caydiid. Waxaan deganahay xaafadda Hargeysa, magaalada Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax.
Faarax oo su-aashaan ku weydiiyo, haddii aad si saxa uga jawaabto ee dastuurka la xidhiidha, waxa ay aad ku mutaysanaysaa hadiyadda ama hadiyad ka mid a buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadar lacaga. Marka su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay xeer ilaalinta qaranka Somaliland inta ay ka kooban tahay ee uu dastuurku qorayo.
Xeerlaanta waxay ka kooban tahay, xeerlaanta dastuurka qoray Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaha, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qolooyinkan la yidhaahdo looyarada ama qareennada ay ka kooban tahay. Marka waxa weeye maxkamadaha oo dhowr maxkamadood, maxkamadda sare, ta hoose ilaa ta gobolka, iyo qareennada ilaa xeer ilaalinta ugu hooseysa Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi si saxa oo qeexan uguma jawaabin. Haddii aad ku celinayso mar kale.
Walaal, waxay ka kooban tahay horta marka koowaad maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo waxaa sheegay iyo baarlamaanka, labada gole baarlamaanka ay ka kooban tahay. Xeer ilaalinta oo kuwa maxaan sheegay maxkamadaha iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo qareennada ka hooseeya ee xeer ilaalinta waxa ilaa maxkamadda sare, maxkamadaha kala sarreeya, iyo sidoo kale xeerka waxaa ilaaliya golayaasha dee dhaqangeliya xeerarka ee loo geeyo labada gole, baarlamaanka iyo wakiilada.
Marka haddii lasoo koobo, waa maxkamadaha iyo xeer ilaali iyo xeer dejinta oo ah wakiilada.
Sharci dejinta. Dabcan.
Si sax ayaa su-aashaasi uga jawaabtay. Waad mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Waxaad ku guulaysatay hadiyaddii aan kuu sheegay, buug Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka iyo qadar lacag.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay dhammaantiin. Sida fiican dadka adiga u barasan dastuurka Somaliland. Kole markaan mar akhri jirin isagoo maxaan sheegay, waxaan akhri jiray un isagoo softi ah. Sidoo kale waxaa jira barnaamijkan la yidhaahdo ka hadla dastuurka ee waa dalkaaga bara dastuurka, kaas kale aan dhegeysan jiray. Kana maanta isagoo maxaan sheegay handwriting caadi oo manual haddii soo gaaro, insha Allahu tacala waan ka faa'iidaysan doona buugga.
Aad baad mahadsan tahay ka qayb qaadashada.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Weli daawadayaal, waxaa nagala socotaa barnaamijkii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo warfaafintu ay si wada jira isaga kaashadaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu su'aalo dastuurka la xidhiidha ku weydiinaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Hargeysa. Muwaadinka kale ee garabkayga taagan aa weydiiyo magaciisa iyo halka uu Hargeysa kaga nool yahay.
Magacaygu waa Cumar Maxamed oo degan degmada 26-ka Juun.
Cumarow, su-aashan dastuurka ku saabsan haddii aan ku weydiino oo aad si saxa uga jawaabto, waxaad ku mutaysan doontaa hadiyad qadar lacaga iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa su-aashu waxay ku odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qofka saxda ah ee muwaadinka reer Somaliland uu u yaqaanaa waa qofka sideeya?
Qofka ku dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ayuu aqaanaa ee degan ee ku nool.
Aad baad umahadsan tahay ka qayb qaadashadaas. Su-aashaasi si saxa umaad garan.
Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Weli waxaanu daawadayaal ku guda jirnaa barnaamijkii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta. Soo dhowow adiguna, magacaaga saddexan iyo halkaad magaalada Hargeysa kaga nooshahay.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiqaadir Guule Siciid. Hargeysa waxaan ka noolaa xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan Qulac Dheer.
Cabdiqaadirow, su'aal la xidhiidha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku weydiinaa. Haddii aad ku guulaysato, qadar lacaga iyo buugga dastuurka ayaad ku guulaysanaysaa. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa: luuqadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland dastuurku jidaynaya waxay tahay?
Luuqadda labaad ee uu dastuurku jidaynaya waxa weeyaan waa Carabi weeyaan. Markaa Soomaaliga laga tago, Soomaaliga ta koowaad, ta labaadna waa Carabi.
Si saxa ayaad su-aashaasi ugu guulaysatay. Waxaanu ku leenahay hambalyo. Dastuurka ma akhrida?
Dastuurka waan akhriyay, laakiin dee waan akhriyay dastuurka, waxoogaa marka yar akhriyay.
Iminkana si saxa oo dhammaystirmaad u wada akhriyi doonta haddii aad jaanis u hesho. Markaa hadiyadaadina wataa. Aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Weli waxaa nagala socotaan barnaamijkii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay iska kaashadaan wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Mid kale oo ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ku dhaqan, aan weydiiyo magaciisa iyo halka uu Hargeysa kaga sugan yahay.
Magacayga Jaamac Axmed Ogle.
Xaafadda Idaacadda.
Jaamacow, su-aashani waxa ay ku odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu awood dhammaystiran siinayaa mid ka mid a shakhsiyaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu odhanayaa waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka side ee Somaliland. Waa kuma kaasi?
Waxa weeye, su-aashaas haddaan isku dayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Si saxa ayaad uga jawaabtay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanad ku guulaysatay qadar lacaga iyo buugga Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka. Aad ba mahadsan tahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.